Soo dhawaada walaalaha qalbiga ku xiran Shama Official. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ii wadaa cabitaan inaba caadi ahayn, seeka ah oo qudaar ah oo runtii gaasna kuugu soo kicinayn, maasha Allah, oo 1 2 3 oo qudaar ah aan ku dhahay. Wax nafaqeysanaa ku nafaqeeyo, waxyaalaha sokorta leh oo sojarka leh ka dheeraa, waxyaalaha aan ka sameeyey. Please, haddaad danaynaysa fiidiyaha gudagal, dhamaystiro, daawo, insha Allah wuu ku raaligelin doonaa. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Aan bilaawano daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtiin oo walaashin Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis. Walaalaha cusub nagu soo biran waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer. Iyo soo dhadhawaada, Ramadaan kariim. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay maanta waxaa noo wadaa insha Allah cabitaan. Afurka runtii waa ka gaari waayey, laakiin waxaan ila qaybsanayaa cabitaan insha Allah ayaan ila qaybsanayaa. Waxaa meeshaan ii yaalo waa birni, waa gawaafe ama saytuun saa u taqaaniin, hal xabo oo iisheeg adiga tufaax ah iyo hal xabo oo oranji ah. Insha Allah xaajiga ila duubahayo, anaa u hayo kaamirada, asigaa noo hagaajinaya insha Allah. Nala socda asxaabteeda qaaliga. Intaan ayuu ka kooban yahay cabitaankeena oo aan rabno inaan ku afurno insha Allah. Marka u horeysay hadda wuxuu sameynayaa, aada u bisilyaa, waa ujeediin, sokor laguma daraayo, maasha Allah. Marka hore qolofta kor ah ayaan iska qaadaynaa. Markaan iska qaadno waa la jarjarayaa, xabad xabada u sameynaya, waa ujeediin. Wuxuu dhahay maanta adiga kaamarada hay, hadal, anaa habeynayo u dhahay. Waayahay aan dhahay, ma fahanteen? Marka asxaabtay, waa marka u horeysay cabitaan sameynayo aan soo duubo runtii. Insha Allah asoo wax badan sameynayana waxaa waaye waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay midkii labaadoo hadina ii sheeg adiga, kan fiiqitaan uma baahna, saasuu dhahay. Mididii soo qaadan wayaa. Waxaan ku dhahay suu u sameynaya waa arkaynaa kulley insha Allah. Aniga hadalkaan leeyahay, ma fahanteen? Waxba uma sheegaa, kaa soo qaad iyo kan soo qaad iyo ma jirto. Khalaadadiga inta soo dhigtay marka u horeysay inta noo saaro insha Allah, inta soo saaro. Marka u horeysay kaasuu iska jaray, waa ujeediin. Tartiibtaada ya kuyaaloy, tartiibtaada badna wuu kaa dhacay, laakiin dhib mala, meesha nadiif waayo, waa lasoo qaban karaa. Howsha saas waaye marka, ma fahanteen? Meeshaasna khudaar kalaa ii taalo, moos iyo waxbaa ii yaala, waa ujeedin, kaamirada ugu dhex jeedin, dhib malahan. Ee khudaarta waa lasoo dhaqay, marka hore wuu soo dhaqay, maasha Allah. Kadib biyaha lee lagu shubayaa, waa kaas marka. Asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaa noo dhiman liintii insha Allah. Jarjaro waa isla fahmeynaa, waxba yaan niigu daalinin oo tufaaxi waa ujeedin qoloftiisa. Haddana oranjidii aa noo dhiman insha Allah. Kaamirada niigu badanaysaa umaleynaa, raali naqda ama waa nii tusaaya, dhib malahan, waa la tusaa u dhahay. Maanta anaa duuboy, ma fahamte? Anaa jarjaroy, waa la tusaa u dhahay. Okay, warkaagaa jira, ma fahamte? Marka insha Allah qolofta tan koraa laga qaadaa, waa ujeediin. Yaa oh sorry, waxbaa dhacayaan ku dhahay, laakiin caadi waa, dhib malahan. Marka saasaa loo jaraa tan dhac. Maasha Allah, saaxib, perfect-aa tahay aan ku dhahay. Ah, caadi ma tihid.
Saasay iskugu dhammaatay, waa ujeediin. Biyihiiyaa marka hadda ku daraynaa, nala socda. Waa ujeediin, kori hoos biyahana isticmaalaynaa, walaalay qaaliga ah. Waa biyo caafi ama mooyo saxa, qofka siduu u yaqaano. Marka anaga watarka dhanaan ku shubanaynaa, laakiin hadda intii oo ay ku shiidaysa le lagu shubaa, ilaan qalaadada hadhow way soo buuxsamee. Intaasaan ka dhigaynaa, waa ujeediin. Kadib mashiinkiiaan saareynaa, nala socda insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, uu noo soo shiidmay cabitaankeena, seeka waayo, waa ujeediin. Maasha Allah, biyaan ku shubaynaa. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Maasha Allah, waa intaasna waxaan ku dhahay haddaa rabtid ka kordhiso. Anaga insha Allah garaafaha saasuu noqday, waxaan ku kordhinaynaa wax yaroo biyo ah. Maasha Allah, waa ujeediin. Intaan wax yar biyaan ku daraayaa. Waa macaan, sokor uma baahno adiga, laakiin haddaa jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, xaajiga caadi ma ahanaan ku dhahay. Waa waxaa noo yaala meeshaan talji, insha Allah, baraf. Marka biyahana isheeg adiga normal waaye, haddaa jeceshahay barafka waa ku badsan kartaa, waa tusaale. Maasha Allah, waaw, caadi ma ahan. Maasha Allah, waa ujeediin. Cabitaan seeka inaba caadi ahayn waaye, walaalahii qaaliga ah, ka faa'iideysta oo qudaar ah oo gaasna lahayn runtii. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Intii qabta Allaha u ziyaadiyo, intii qabana Allaha siiyo, anagana Allaha noo daaweeyo insha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, iisoo dhadhawaada. Haddaad ka hesheen like gareey oo comment gareey, la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.